Meydkoodina waa kaas ahaa markhaatidiis, ayadoo madaxa laga goynayo oon weligood xataa timaha laga xirin oo dhammaanna. Haddana waxaa iga sii daran, kullu baajadaa ku wadataa mid oo gudan kuma jiro. Dad muslimna ma aha, waa yuhuud soo shaqo tagtay iyo Afrikaan. Ilaahay ayaana naga guulay, waana ka guulaysanaynaa, waana sii soconaynaa haddii Ilaahay.
Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in la dilay taliyihii guutada 26aad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Salaad Juxaale. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay dilka taliyaha oo ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan dagaalka Al-Shabaab ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Askari ka tirsan ciidamada uu taliyaha u ahaa ayaa la sheegay inuu geystay dilkiisa oo ka dhacay duleedka degmada Moqokori markii ay haleeshay rasaas laga soo riday qori culus, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo ilo kala duwan. Macadda sababta ka dambaysa dilka taliya Xujaale, wuxuuse u muuqdaa inuu ahaa shirqool lagu qaarijinayey taliyii muhiim u ahaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in nolosha lagu qabtay askarigii ka dambeeyey dilkiisa iyo askar kale oo la socotay oo laga shakiyey. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle ayaa xaqiijiyey geerida taliye Cabdiraxmaan Xujaale, wuxuuna qoraal tacsiya uu soo saaray ku sheegay in taliyihii guutada 26aad qaybta 27aad ee ka howlgala gobolka Hiiraan, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xujaale, lagu dilay duleedka degmada Moqokori. Afhayeen Maxamed Shuuriye ayaa sii raaciyey mid ka mid a ciidankiisa ayaa la xaqiijiyey inuu dilka geystay. Taliyaha ayaa muddooyinkii dambe ku mashquulsanaa sidii khawaarijta dalka loogu dabargoyn lahaa. Falkan lagu qaarijiyey taliyihii guutada 26aad qayb 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xujaale, ayaa imaanaya iyadoo horraantii bishii hore ee Abriil lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey, oo isna uu qaarijiyey askari ku dhex jiray ciidamada. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa ka socda inta u dhexaysa degmooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori oo ah suudinta u dhexaysa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo garab ay ka helayaan kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo kooxda Al-Shabaab, ayna socdaan duqeymo xoog leh oo lala beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalku uu sii xoogaystay, xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoona ciidamo gurmada ay ka baxeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo ku biray dagaalka halkaasi ka soconaya.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga garsoorka, cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta ee aqalka sare, guddoomiye Naciima, xubnaha guddiga, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, hay-adaha muhiimka runtii, maxkamadda sare iyo garyaqaanka, wasaaradda qoyska, ururka qareenada, dhammaan ka qaybgalayaasha. Liis dheer runtii aad iyo aad kalama gaaro sida aad uga soo qayb gasheen. Waa idinkaga mahad wada celinaynaa dhammaanteen haddaan nahay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Hindis sharciyeedkan muhiimadiisa leh oo aada ogtihiin oo runtii naga maqnaa muddo hadda 2 sano ku dhawaad ah ayaa wasaaraddu soo gudbisay. Dabcan habraaciisii ayuu marayay loogu talagalay. Maanta waa qeyb ka mid ah oo aqalka sare guddiga garsoorka iyo cadaaladda oo uu la wadaagay hay-adihii maaragtay muhiimka u ahaa la tashiyada uu la wadaagayo in meel kasta laga fiirsho. Dabcan saaad ogtihiin, hindis sharciyeed kasta baahi ayaa keenta. Kullamaa mar kasta oo sharcigu soo xoogeysto, awoodda garsoorku ay awood soo yeelato oo laga soo gudbo nidaamkii dadkeenu xalka iyo khilaafaadkooda xalisa jira laga soo gudbo oo dowladdu ay dowr qaadato, baahiyaha soo baxaya ugu soo horeeya waxa waaye qofkii aan awoodin inuu iska bixiyo difaaca qareennada garsoorka hortiisa aanan awoodin. Marka hindisa sharciyeedkani arrintaas uu ka jawaabayaa. Baahi weyn waa qabnaa. Maanta meesha uu marayana runtii aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Si gaar ahna guddiga ayaan uga mahadcelinayaa inuu helo consultation sidaan u ballaaran inuu helo oo lagu tafatiro. Guud ahaana nidaamka aqalada ama baarlamaanka Waa mar walba waa revising chamber. Aqalka sare ama sanadku waa revising chamber waaye, waa aqalkii dib u eegis wax badan lagu sameyn lahaa. Maantana waxaan u malaynayaa dadkii ehelka u ahaa in la isugu keenay oo runtii aad ka gudanaysaan waajibaadkiina qarannimo iyo ummadeed aad ka gudanaysaan iyo midiina xirfad baad ka gudanaysaan. Marka runtii waxaan u imid maanta inaan arrintaas idinkaga mahad celisho sharcigaas ay wasaaraddu soo jeedisay, soo gudbisay, inuu noqdo mid dabcan dee loo aayo, mid baahidii loo qabay daboola, mid tafatiran oo dhinacyo walba laga soo eegay. Haddaad sharciga hindise xooggaaga iyo caqligaaga iyo isugu geysid iyo imkaaniyaadkaaga, haddana hadhowti galdaloolo uu kaa yeesho markuu soo baxo, waa dhibaato, waa culays waaye. Marka aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa dowrkan aad maanta gudanaysaan, adinkoo dadkii dee ehelka u ahay, qualified u ahna ay fadhiyaan, hay'adihii loogu talagalana ay fadhiyaan, aqalkii dib u eegistaas iyo wixii ku soo gudba aqalka hoose ama golaha shacabka soo gudbaahu qabanayay dowrkiisu maanta uu gudanaya. Aad iyo aad kaga mahad celinayaa kelimadeyda maanta. Marka intaas unbay ahayd, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo agaasimayaashii kulli dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullah, wasalaamantihiin. Sida xogeyaha iyo guddoomiyaha guddiga Senator Naciima sida warbixintii ay inkugu sheegeen, maanta waxaa waaya hadda sharcigan oo mataqaana waxaa kaalmada federaalka Soomaaliyeed sidii mataqaana waxaa waaya loo lafaguri lahaa, loo fiirin lahaa, idinkana u fiirin lahaydeen ayaan iskugu dhamaano halkaan u fadhinaa. Raallina ahaada haddaan soo daahay, waa mataqaana raalli ka ahaada, sababtoo ah waxaa waaye arrimo kalaa mataqaana i daahiyey, aadaan uga xumahay taasna. Hadda sharcigan golayaashii kale dowladda waa soo maray, waana sharci ay kasoo shaqeeyeen. Haddana wuxuu horyeelaa golaha aqalka sare, akhrintii koowaadna waa maray. Haddee intuus akhrinta labaad u gudban, in dadweynihii mataqana dhegeysi dadweyne loo sameeyo oo iyagana ay arkaan taladooda iyo aqoontooda iyo aragtidooda aad adinkana ku biirisaan ayaa horta halkan loo keenay maanta. Marka waa sharci la sameynayo oo habraaca waa oo loogu talagalay dadka dhiban ee mataqaana waxaa waaye xabsiyada ku jiro ee dhaqaale aana haysanan ay looyaro ku qabsadaan, in dowladda ay ka saacido oo dadka ayada mataqaana loo qabta looyaro oo dowladda looyaro u sameyso oo u doodo. Intaas horta ku salaysan yahay. Haddii intaas maxay u baahan tahay habraac in loo sameeyo oo nidaam ay leedahay. Dowladaha adduunkana waa leeyihiin sharcigan legal aid leeyahay, waa leeyihiin oo waa sharci caam waa. Marka hadda waa uu intaas wax kaloo iskugu imaanan. Hadda maxaa rabnaa inaad sharcigii macnaha waxaa waaye halkaan aad dhexdiina ka baxno ood fiirisaan, rogrogtaan wixii lagu dari kara, input iyo output labadaba aad ku yeelataan, fiirfiirisaan. Guddoomiyaha guddigana waa ila jooga, golahana hadda kasakow sida guud uu sharciga u shaqeynayo, guddiga koowaad oo gacanta ku hayay waa guddiga aan idinla joogo, waa Senator Naciimo oo guddoomiye ah iyo guddiga xubnihiisa halkan joogo. Marka waxay rabaan inay idin dhegeystaan oo fiiriyaan oo note in ka qaadaan oo sharcigii sharci dejiyaashii golaha iyo mataqana looyaradii ayagana ay u gudbiyaan oo halkaas mataqaana waxaa waa lagu geliyo taladeedii. Marka waa intaas, ma raba inaan kusii dheereeyo. Waa mahadsantihiin. Sharciga sidaas ayuu mataqana dhegeysiga dadweynahana uu noogu furan yahay. Waa mahadsantihiin.